In rabno istaraatiijiyad badan dunida kuma yeelanayno. Waxaa 7 bilyan oo dunida ku nool, dee intaan hawdkeenni tagno, dhirtii u soo gurno, dee kuma daweyn karno, dunidana kama iibin karno, wax yara inu gaarsiin karnaa. Laakiin chemical markuu yahay, dee baashan sida saabuuntan iyo taydhan iyo waxa loo hagaajinayo ayuunbaa loo soo farsamaynaya, dunidao dhan waan gaarsiin karnaa. Marka innaga waxaa nooga faa'iido badan chemicalka. Taniya chemicalku dhib kale ma laha, oo waxa weeyaan 8 saac buu jirkaaga ka baxaya. Haddii sow keenana keliyaha saaraysa, laakiin haddii dhibaata ay kaa soo gaadho dhirta, waxa weeyaan khatarteedu way badan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaan nahay inagu Soomaaliyeed, inaanu cilmi weyn u leenahay xagga dhirta, aadna aynu u naqaano, inkastoo ina dayaceen dadkii dhirta cilmiga u lahaa, oo isagunbaa yaqaana, markuu dhinto cidi ka faa'iidi mayso. Waa inaanay dawadani sidoo kale noqon, laakiin waa shacabka Soomaaliyeed khibradda ay hayaan, adduunkuna oo ugu soo hagaagay shacabka Soomaaliyeed saldhiggii cilmiga loogu hagaagiyay. Marka waxa weeyaan daawadani waa chemical safia. Maadooyinkaasaynu u baahannahay. Maadooyinka waxa weeyaan inaan shirkada heshiis la gallo, in waddankeenni marka aan ku samaysano, dunidii inaan u dhoofino. Faqrigan iyo waxaan Soomaaliya ku jirtona dariiqada ugu dhoway kaga bixi karta waxa weeyaan natiijada maanta la gaadhay, Maxamed.
Okay, hadda kolley maxay to maarta waxaan ka soo faaloonay afar cudur oo dilaa ah oo halisna ku ah ummadda, ma fahamtay? Sida aidiska, kansarka, sonkorta iyo weliba cagaarashooga ama jaundice-ka. Ma jirtaa, maxay ahato maaragtay, cudurro kale oo markaasi, maxay ahato maaragtay, aad daaweysid oo aad babac dhigtid, maxay ahato maaragtay, kuna daaweysid daawadan adiga guusha ka gaartay maanta?
Dawadani horta dadka Soomaaliyeed waxaan filayaa ninka dadka Sanca, magaalada Sanca jooga, maalinba maalin kasi dambaysa horta way soo badanayaan. Maxaa keenaya in ay dawadan ay isticmaalaan? Mid wuxuu leeyahay, anu waxaan leeyahay gastric. Gastric waa bacteria, markuu isticmaalo gastricgiiba meesha waa ka baxa. Mid wuxuu leeyahay, anu waxaan leeyahay bacteria kale oo galaysa jidhka meelo kala duwan, infection baa ku jira. Infectionkii way ayar buu ka takhalusmaya, leanna bacteriyada iyo jeermis waxay dhalaan wax weeg. Sida bini aadanka ama xayawaanka dhegtale wuxuu dhalaa wax weeg ee ma dhala beed. Kuwa aan dhegta lahaynna waxay dhalaan beed. Markaa bacteriyadii jeermisku beed ma laha. Markaa wixii 3 cisho markaad joogtaba, khalaas, maca salaama.
Okay, marka halka ay taagan tahay, sida la wada ogsoon yahay, magaalada Sanca aan ku noolnahay ama guud ahaan dalka Yemanba, dumarka intooda badan waxay ka cawdaan kiis ka abuurma raximka oo maxay tabarta heer ay u gaaraan in, maxay to, qaliin lagu sameeyo ama operation. Kiisaska iyaga, maxay to maaragtay, daawadan yacni ma lagu daweyn karaayo? Ma qaliinkii ay geli lahaayeen ma kaga baaqsan karaan arrinta iyada?
Dumarka kiishkale hadda way badan yihiin oo la siiyey. Marka la siiyo dawada, hal midhoo noocaasaa la siinayaa. Halkii midho marka la siiyo ay isticmaalayaan 6 cisho meelaha. Marka wakhtigii dhiiggu gaadho buu iska furmayaa. Waxaa jira dad wadnaha layidhi qalliin ha lagaga sameeyo, tuumbooyin ha la geliyo. Barar baa dhacay, bacteria timi, barar baa dhacay. Bararkii markuu dhacay, deetana xididkii dushiina wuu ka bararay, Maxamedow, hoostiina wuu u bararaya. Markaa 95% wuu xidhmay. Maxaa furan? Shan keliyaad. Dawadii baa la siiyey, jidhkii bay gashay, bakteriyadii bay dishay, bararkana iyadaa nuugaysa. Waan kuusoo dhaafay. Daawadani wax barar laydhaba ma arki karto, ama jab ama saa doonta haw. Haddii intaa lugta ku leegtay ama gacanta ku leegtay, bararkaa dib looma arkayo. Waxaa la yidhaahda kansarkuna wuxuu u badan yahay siisaba barar. Dawadani bararkay nuugaysaa. Bararkii bay nuugtay, xididkii toos buu u furmay. Maxaa furmay? 100% buu furmay xididkii, Maxamedow. Waa dad jooga oo dee dadkii danahooday raacanayaan, oo dee waxa weyan dadkii mawday heli karna saad waraysatiin. Laakiin xanuunada dunida lagu samaynayo, wadnaha laga quustay ama waxaan valveska la ama xididadan oxygenka qaadaya ama dhiigga tuumbooyinka la gelinayo, waxaan waa laga tegey. Dadkan kiishka lagu samaynayo oo la qalayo waa cilmi laga guuray. Waxa weeyaan qaar yar oo dawadani ay waxba ka qaban weydo, kuwaasna waxay leeyihiin sixir ama jin. Sixirka jinkaasaa la saaraya, kadibna wuu furmaya. Waxa weeyaan markaad dhakhtar tahay, masaa'ib badan baa kugu imanaya oo 90% cudurradii dunida aad daweynayso, laakiin waa inaad xalisaa. Aduu daa'iman waxaa tahay xal u taagni ayaa tahay. Marka cilmigani halkuu ka fududiya wax weeyaan oo dhallinyarteena Soomaaliya aan ku baran karno inaan ku dadkan ku barno iyadoo dadkii la daaweynayo. Waa dariiqada ugu yar oo 2 sano oo keliya ta ay ku fahmi karaan in ka badan 80% cudurrada dunida.
Okay, kolleyba hadda, maxay to maarteen, adiga iyo dhakhaatiir kale waad shaqaysaan oo habeen iyo maalin ma nasataan si, maxay to maarteen, hawshan ay u noqon lahayd mid najaxda. Okay, xaggee xarun idin ah oo aad ku shaqaysaan?
Annaga waxaa xarun oo ah maanta imika jaaliyadan dadkan Soomaaliyeed ee magaalada jooga dad badan maaha. Anna waxaan iskaga shaqaynaynaa qolalkaa yaroo aan iska samaysanay annagu, oo dee dadku noogu imanayaan.
Qofna dee telefon buu kuu soo dirayaa oo wuu kuu imanaya, qofna qof baa soo siiyey oo meel baad ku ballamanaysaa uu garanayo oo wuu kuu imanaya. Waxa weeyaan arrintani waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed markay rabaan Sanca gudaheeda si ay isu helaan, si oo dhib yar bay isu heli karaan. Laakiin waxa weeyaan meeshan waxaa anagu qasab ka dhignay qof kasta oo nidaamkan isku daweynaya inuu isku daweeyo. Taaniyan waxaa joogta meeshii dhakhaatiirtii kale, waxaa lagu dirayaa sawiro, waxaa lagu dirayaa dhiigag, dhakhaatiirtii baa joogta. Dhakhtar in aad tagto wixii kaaga bixi lahaa ma kaaga baxaya halkan. Dhakhaatiirtii eegiddii iyo wixii oo dhan oo ay kuu eegayeen, ay kuu shaqaynayeen waa bilaash, meelle kama helaysid dhakhaatiirtii. Haddii aad adigu u baahan tahay xataa dad waxaa jira aan ogolayn dawooyinkan inay qaataan. Maxamedow, maxaan ku samaynaa mataqaanaa? Dee dhakhaatiirtanunbaa dawo u qoraya. Dawo markii loo qorayna lacagba lagama qaadin, haddana qofka waa caafimaaday. Yani meeshan adeeg badanoo waxaa ku dhisan bilaasha oo aan bilaa lacaga oo maslaxaddii shacabka Soomaalida laga shaqaynaya. Qof Soomaaliyeed oo hadda haddaad dhex marto dadkaas ka cabanaya dawadeedna ma jiro, leanna waxa weeyaan daawadani Soomaalinimay ku dhisan tahay. Qofka Soomaaliyeed in la ilaaliyo ayaa wax kasta ka muhiimsan. Qofka Soomaaliyeedna mustaqbalka isagaa dee dawooyinkan oo dhan leh. Adigu waad soo saartay, waxa weeyaan dee waddankaagii iyo dadkaagii inaad u shaqaysaa marka hore muhiim. Dad cilmi gaadha, cilmiga waa inuu dadkaaga wax taro, kadibna inuu beesha caalamka kadib faa'iido.